Marka waad fahantaa oo malena, guushu waa raalli ahaaw. Kan aqoonyahanka wuxuu yidhi, "Waa yani maxaad ku hadlaya camal, maxaad filaysaa inuu waaya arag dhihi doono?" Waaya arag wuxuu yidhi, "Raalli ahaaw haddii aad si qaldan ii fahantay." Aqoonyahanka wuxuu yidhi, Maxaan ka raalli ahaanaa camal, maxaad ugu raali gelinay, maxaad si qaldan u fahmay?"
Waxay ku jiro waa talent, balse ima qiimeyni ashidantii. Mar dambaad ii noqotay martii Soomaalan inaan lahaa karti, weligaa hayasin wiil harti Soomaali.
Daawade, waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo sheeko aad wax ka faa'iidi karto, waxna aan ka faa'iidi karo. Waxaad adiga ka faa'iidaysaa ah inaad ku hesho garaad, ana aan ku helo shacab ama taageero badan. Marka sheekadan waa laba qof, waxayna ku socotaa waa labo, waxayna ka hadlaysaa dabeecadda ama sida bini'aadamka ay wax u fahmaan. Labadaas ruux, mid waxaa la yidhahdaa magaciisa Aqoonyahan, midna Waayo Arag. Kan aqoonyahanka ayaa wuxuu su-aal weydiiyey kan waayo aragga. Wuxuu yidhi, "Waayo aragow, waxaan ku weydiin su-aal xambaarsan yani in la fahmona u baahan, su-aashaasoo ah loo nisbeeyey waayo aragnimo oo magacaada wadato. Marka maanta waxaan rabaa inaan wax aan kaa barto aana kaa faa'iideyn. Marka waayo aragow, marka laga tago yani qeexitaanka su-aasha, haddii aan kuu soo koobo, sheeg magaca guusha loo yaqaano haddii aad tahay waayo arag." Okay, ninka aqoonyahanka run ahaantii wuu u hadlay, yani waan dareemi karnaa siduu u hadlay. Yani wuxuu weydiiyey su-aal badan. Adi ahaantaada daawada, haddii aan ku weydiiyo ma garanaysid, laakiinse muuqaalkan waxaad ku garanaysaa garaadkaada heerka yani heerka uu taagan yahay maanta. Haddii aad su-aashaan kartana waxaad tahay gob. Marka markaan u imaano sheekadeena, ninka way aragga muusan walwalin, muusan iswaalin. Yani ninka way arag waxa weeye yani waa waayo arag. Tusaale, Siyaad Barre waa waayo arag, Farmaajona waa aqoonyahan. Marka inaad fahanto isku day, waa meesha kaliya aan wax kaa fahansiin karo. Marka sheekadeena si toos ayaan u galaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad diyaar noqoto. Okay, diyaar ma tahay? Okay, haddii aad diyaar tahay, marka waan kuusii wadi doonaa insha Allah. Marka ninka waaya aragga wuxuu yidhi, "Aqoon-yahanow, wax waad soo barato, waad soo dadaashay, dadaal dheer kadib maanta waxaad gadaal usoo fiirisay, anigoo aan weligay waxba baran, laakiinse waxaan ku dheerahay nolosha saan iyo saas iyo saanba waan soo arkay." Okay, ninka aqoonyahanka wuxuu yidhi, "Waayo aragow, weli kaama haya su-aashii, iga daa calaacalka, soo daa jawaabta aan kaa dhageystay. Meel baa laga rabaa oo aan ku maqanahay in aan u geeyey, bal soo daa aan ku daawaday mise aan ku dhageystay." Marka ninka waayo aragga wuxuu yidhi, "Guusha laguu sheegayo magac iyo maamuus iyo sharaf intaba uu leeyahay, magacaas oo loo nisbeeyo raalli ahaaw ama raali noqo." Marka waad fahantaa oo malena, guushu waa raalli ahaaw. Kan aqoonyahanka wuxuu yidhi, "Waa yani maxaad ku hadlaya camal, maxaad filaysaa inuu waaya arag dhihi doono?" Waaya arag wuxuu yidhi, "Raalli ahaaw haddii aad si qaldan ii fahantay." Aqoonyahanka wuxuu yidhi, Maxaan ka raalli ahaanaa camal, maxaad ugu raali gelinay, maxaad si qaldan u fahmay?" De marka sheekada intaasay ku dhammaatay. Sheekadan waxaa qoray anigoo ah Khaalid Ismaaciil. Iguma qaadan waqti inaan qoro, iguma qaadan maalmo, waxay qaadatay muuqaalkan in aan sameeyo waa isla hadda. Marka insha Allah haddii aad muuqaalkan ka hesheen, insha Allah habeen walbo, inkastoo aan muuqaal soo gelin karin, laakiin hal sheeko oo sidan oo kale ah waan ugu soo tuurayaa. De markaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo iyo amaano Allah. Anigoo ah Khaalid Ismaaciil, idinkoo ah daawadayaasha, sida iyo nabadgelyo. Bye bye. Soomaaliya ha noolaato.